الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ظلم duuna dulmi. Wuxuu baab u yahay dulmun, dulmi iyo gardarro iyo macaasi oo duuna dulmin, dulmi kale sokadiisa ama asqal ka yar. Intaana baabkaas u gelin, aanan casharka bilaabin, hameen dhawey baabkaan soo marnay, waxaa lay weydiiyey xadiiskii sheekhu uu sheegay oo Imaam Bukhaari uu sheegay, shaarixuna uu sharxay, wuxuu soo sheegay in dadka muslimiinta ah nabigu calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, xadiiskaa sharxiisa waxaa lagu sheegay in aan lagu waarinaynin naarta. Taasaa marka su-aal iyo ishkaal baa ka timid. Ishkaalkii su-aashuna haddee shay waarid uu ahaa, wuxuu ku saabsanaa qowluhu tacaala: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Khaalidan fiiha waa ku waarahaya, iyo waxaa la waxaa rabaa in la isqabadsiiyo ku waari mahayaan. Marka hadde waa gar in laga jawaabo, qofka taalibcilmiga casharka la socdo wax fahmayana waa su-aal meesha ku jirta wey. Marka nimankaas loo soo gabiyo waa gar xaajad wey. Almuhim, aayadda qur'aanka oo khaalid khuluudka ku soo arooray khaalidan fiiha, ishkaalkaas iyo doodeedaas waa wax jira. Ayada keliyana ma aha oo macsiyada dadka muslimiinta oo ku dhacay macsiyo iyo kabiiro oo khuluudka la sheegay naar inay ku waarayaan, aayaddaa keliya maaha. Tusaalahaan waxaa ka mid a Suurat Albaqara, qowluhu tacaala, markii laga hadlahayey ribada, markii laga hadlahayey waxaa la yidhi: faman caada fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun baa la yidhi. Lianna waxaa laga soo hadlay in ribada, waxala Allahu bayca waxarama riba, hawshaasaa laga soo hadlay. Faman jaahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu ma salaf wa amru ila Allah, waman caada fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun baa la yidhi. Waa ribo. Xagga waxaan ku haynay Suuratu Nisaana, waxaa lagu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Hunaa khuluud wa hunaa khuluud. Waxaa meel kale haddana ku timi Suuratu Nisaa: waman yacsi laha warasuulahu wayatacadda xuduudahu yudkhilhu naaran khaalidan fiiha. Adigu marka aayaad noocaasa haddii la yidhahdo marka waman yacsi laha warasuulahu, waxaa laga wadaa dunuubtii iyo macaasidii oo siday soo degdegaysa oo duuna shirki ah, shirkiga ka yar haddii la yidhahdo iyo gaalnimo ka yar, waxay kutusayaan aayaadkaasu inay khuluud uu jiro oo macsiyo khuluud laga ratay. Muxuu yahay marka khuluudkaas? Khuluudka marka ishkaalkiisu waxaa weeye qur-aanka khuluudka ku soo arooray ayaa waxaa la yidhaahdaa khuluudun abadi wa khuluudun amadi, labadaasaa loo qaybiya. Khuluudun abadi weligiis khuluud aw khaalidiina fiiha abadan, hada khuluudu abadi baa la yidhahda. Khuluudka labaad waxaa weeye oo hadda suur annaga naga qusaysa, aayatu nisaa ay ka hadlayso ama dadka ribada ku dhaqma ay ka hadlayso, waxaa weeye waa khuluud alamadi oo macnihiisu yahay waa mukthun tawiil. Ila khuluudka waxaa la yidhahdaa ama khalada waxaa la yidhahdaa luqa alcarabiya waa nagaasho iyo mukthu iyo waqti dheer inaad meesha joogtaa la yidhahdaa baa la dhahaa. Marka aayaddaas Suuratu Nisaa ama laba aayadoo nisaa ku jira taa Baqar ku jirtoon sheegnay iyo keyrkoodba, khuluudka noocaasa waxaa lagu fasirayaa inuu yahay khuluud oo ah amad leh iyo muddo dheer oo Ilaahay subxaana wa tacaala u yahay. Kabacdi dadka ahlu tawxiidka ahu ay ku dambaynahayaan jannada, ay ku dambaynahayaan oo laga soo saaraya iyagoo dhuxul noqday. Halkaas maxaa la yidhaahdaa baa tafsiirka ugu fiican. Tafsiirka ugu fiican waa midka isaga. Wix intaa ka soo haray dood iyo hadal baa ka taagan. Qofka marka qaatilka ah oo muuminka dilay, muumin qofka dilay, qof muslima dilay, muuminka muslim waa isla qofkii dilay, marka toobad ma leeyahay? Doodeedu waxaa weeye khilaaf baa ku jira, laakiin madhabka ay qabaan alsalaf walkhalaf ay qabaan loo badan yahay, xoogga badan iyo xagga adiladaba, waa inuu tooba leeyahay. Lianna qofku hadduu shirki iyo gaalnimo ka toobad keenay kufriba, toobadiisa waa la aqbalaya. Marka xaqullahi caza wajal qofka xadgudbay iyo shirki iyo gaalnimo iyo kufri, toobadiisa waa la aqbalaya biijmaac. Tanna marka tii oo kale iyo mid kasii hoosaysa way noqonaysaa. Marka khuluudkana isaa lagu fasiro, qaatilkuna toob uu leeyahay la yidhaahdo, middaa ayadaa ayay salaf iyo khalafba ay qabaan oo fiican weeye. Laakiin tafaasiirta kale oo ah khaalidan fiiha oo lagu fasiro in jaazaahu, hadduu abaal mariyo, hadduusan abaal marin, maxaa haddii la abaal mariyo maxaa lagu abaal marinaya bay imaanaysaa. Marka taa war badan baa ku jira. Muhiimad waxay tahay qofka qaatilka toobad waa leeyahay. Saddex xuquuq baa ku tacalluqaysa, waataan leeyahay.
Mid waxaa weeye xaqullahi caza wajal oo inuu xuduudi tilaabay oo qof muslima dilay oo nafta ka gooyey, waa xaqullahi caza wajal. Kaa waxaa tirtirahayaa la yidhi towbada, Ilahay waa aqbalaya towbada. Xaqa labaad waxaa weeye xaqa awliyada iyo dadka qofkan qaraabadiisa. Xaqooda wuxuu ku dhacayaa inay ama qisaastaan ama diyo ka qaataan oy raalli ka noqon sii daayaan. Xaqa saddexaad waxa weeye qofkii la dilay. See la dhahay qofkii la dilay? Marka kaa la dilay marka madaahibta isku haya, qole waxay haddii la qisaasto waxa weye xaldhalay buu noqonaya, fahuwa kafaaratu lah buu noqonaya. Qole waxay leeyihin ma jirto, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka raaligeliyo oo yidhaa war iska daa addoonkan oo laga raaligeliyo, iyo in xasanaadkiisa looga jaro iyo ma ogiye inuu isagoo cafiyo ma ogiye, marna ma dhacayso. Qofkii la dilay aakharu qofkan u fadhiya. Marka madaahibtu taasna war badan ayaa ku jira. Almuhim waxaa weeye qaatilku toobad waa leeyahay, hadal waa saxiix weeye. Wuxuu sheegay Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh kitaabkiisa la yidhaha Miftaaxu Daar Sacaada waa diraayat miyuu ahaa ahlulcilmi waliraada wa manshuur ahli wilaayati waliraada. Kitaabka wuxuu ku sheegaa adilo aad u xoog badan oo ku saabsan qofka qaatilka toobadda inuu leeyahay iyo nusuusta ka hadlaysa toobada iyo aayaddan Qur-aanka iyo xadiiska Anas oo kale oo maxaa leeyahay aballahu lilqaatili towba. Nusuusta ayada in lagu awilo oo lagu fasiro nusuusta kale oo tirada badan oo maxaa la yidhahdaa ay iscaaradahayaan. Waan ka soconayna. Muhim waxa weye khuluudka aayadda ku soo arooray sidaas iyo aayadda kale sidaa lagu fasiro, khuluud amad lagu fasiro muddo dheer uu yahay, taa in lagu fasira fiican. Wuxuu yidhi imaamku baab wuxuu yahay dulm duuna dulmi wey. Wuxuu yidhi shaarixu muraad Albukhaari, muraad imaam Albukhaari raximah Allahu tacala fi hadihi tarjama, muraadkii danta Bukhaari kaliya tarjamada waxaa weeye ana dulma, dulmiga iyo gardarrada iyo xadgudubku, yanqasim wuxuu u qaybsamaa qismayn, ilaa qismayn buu u qaybsamaa, ilaa qismayn ayuu u qaybsamaa, laba qaybood ayuu u qaybsamaa wey. Marka Bukhaari ujeeddadu kaliya waa sax, taa iyada uu ku cado tarjamada. Wuxuu kaloo ka rabaa Bukhaari rabaa inuu yidhaahdo waxaan soo marnay macaasida iyo inay tahay min umuur jaahiliya, qofkuna umuur jaahiliya wixii shirki ka sokeeya oo asqar ah inuusan diinta uga baxayn. Tanna wuxuu rabaa inuu yidhahdo dulmiga iyo macaasida noocaana ayaduna waa min umuuri jaahiliya, qofka muslimkaana diinta uga bixi maayo. Saasuu raba, saasay hawsha isu daba socota, abwaab kaloo soo socotana saas wey. Marka wuxuu yidhi ana dulma yanqasimu, ujeedadiis waxaa weeye ana dulma yanqasimu ilaa qismayn wey. Midka koode alqismu alawal waxaa weeye dulmun akbaru, waa dulmi weyn wey, waana kii diinta looga baxayay. Alqismu athaani, midka qismiga labaad ee qeybta labaad waxaa weeye dulmun asqaru, waa dulmi yar wey, waa mid kabiira min alkabaa'ir oo diinta aan looga baxayn wey. Ayib, wuxuu ku yidhi milu maa sabaqa, wixii soo hormaray oo kale weeye, ana alkufra, gaalnimadu, yanqasimu inuu u qaybsamo ilaa qismayni, laba qaybood in loo qaybinahayo, kufrun akbaru, kufri weyn oo diinta looga baxayo, iyo kufrun asqaru, iyo kufri asqara oo kabiira min alkabaa'ir ah oo macsiyo weyn iyo dunuub weyn ah, labadaasa loo qaybiyaa. Wa milu shirki, shirkiguna waa la mid. Wa milu shirki, shirkiguna kuwaasuu la mid yahay wey. Shirkun akbaru wa shirkun asqaru, shirki weyn oo diinta looga baxaayo iyo shirkun asqar oo dee kii riyaag iyo istususkii iyo maxaa la inaad dhaarato oo kala ahayo, howlaha noocaasa weeye. Saasaa loo qaybiyaa wey. Marka intaan keliyana maaha, waxaa la mida in la yidhaahdo nifaaqun akbar wa nifaaqun asqar, ama nifaaqun caqdi wa nifaaqun maxaa la yidhaha ictiqaadi wa nifaaqun camali in la yidhaahdo, isaguna halkaas soo gala oo isaguna nifaaq wuxuu noqonaya diinta looga baxo oo ictiqaadiya iyo mid camali nifaaqa noqdaa. Ayib, waxaa meeshan ku jira isaguna sidoo kale la qaybinahayaa alfusuuq, fisqu akbar maxaa la fisqun asqar. Fisqul akbar oo kii diinta looga baxayo, fisqul asqarna waa maxaa la kabiir min alkabaa'ir buu noqonaya. Waxaa sidoo kale asna la qaybinaya jahli baa la qaybinaya, oo jahliga wuxuu noqonayaa mid diinta looga baxaayo oo de Ilaahay subxaana wa taala xuquuqdiisa, sifaadkiisa, Nebigu calayhi sala wuxuu mudan yahay tacdiimkiisa, qadarintiisa, howlahaasoo inaad jaahil ka tahay oo diido oo mucrid aad noqoto oo de nawaaqid Islam ka mid noqonaysaa, iyo jahlu asqara oo ah axkaamta iyo masaa'il inaad jaahil ka noqoto. Marka waa la qaybiya masaa'ishaas oo dhan. Mid walba marka waxay rabtaa markaad wax fasirayso inaadan la boodin, mid walba aad hubsato ayaa la marka shareecada aad fasirayso. Wuxuu ku yidhi sheekhu walwaajibu, shayga waajibka oo laazimka ku ah cala aalib alcilmi, qofka cilmiga baranaya, annagoo dhan cilmigaan baranaynaa, an yacrifa, waa inuu garto haada, hawsha waa inuu garto. Waa muhiim. Sheekhu jazahu Allahu khayr wuxuu ku leeyahay howlahan la qaybinahayo, dulmin maxaa leeyahay akbar, dulmin asqar, kufr akbar, kufr asqar, shirku akbar, shirku asqar, nifaaqun akbar, nifaaqun akbar, nifaaqun asqar, howlahaas iyo fisqun akbar, fisqun maxaa la yidhahda akbar, howlaha waa inaad kala garato, mid walba waa inaad meesheeda dhigto. Walwaajib cala aalib alcilmi an yacrifa hada, howlaha waa inuu garto taqaasiimta iyo masaa-isha inuu garto. Wayumayiza, waa inuu kala sooco bayna maa huwa akbaru, shayga isagu weyn, iyo wamaa huwa asqaru, iyo midka yar waa inaad kala socdo.
Waa inaad hawsha isku xaabqaadin oodan hal meel ka tuurin. Wuxuu jiri lianna bacd annaas, dadka qaybo ka mida, yucamimu, wuu caam yeelaya. Mar alla markuu dulmi arko, dulmi weyn buu ku fasiraya, ama maana markuu dulmi arko, dulmi asqar buu ku fasiraya. Kufri markuu arko, kufri weyn buu la boodaya. Kufri markuu arko, kufri asqar baa la aadaya. Markuu arko fisqi, markuu arko fisq akbar buu la aaday, ama maxaa la yidhaha asqar buu la aaday. Waa khata hada. Mid walba waxaa la maxalkiisa inaad fiiriso, maxaa laga hadlaya? Fisqigaa laga hadlaya muxuu yahay? Kufrigaa laga hadlaya muxuu yahay? Dulmigaa laga hadlaya muxuu yahay? Mid walba inaad si gooni u fiiriso kaa rabaa, laakiin inaad qaacide iska dhigato ood iska dhabaabiciso waddada ayada, maya, lama ogola. Lianna bacd annaas, dadka qaybo ka mida dalabatulcilmiga, yucamimu, wuu caam yeelahayaa way hawsha weeye. Fayaxkum, wuu xukumaya, cala annaasi, dadka wuxuu ku xukumaya, bixukmin khaati'in, xukmi gaf ah oo baatil ayuu dadka ku xukumaya. Isagoo masaa-ishii ka fiirsan ayuu wuxuu rabaa dhammaan inuu maxaa la jirida isaga gooyo oo hawshan isku xambaaro rabo. Marka xukunkiisu see khaati ku noqday? Walaa yufasilu, ma tafsiilinayo, ma kala dhigdhigahayo. Midkaan waa dulmi akbara, kan waa dulmi asqara, kufri akbara, kufri asqar ma dhahayo. Waxoo dhan uu isku qaaday, hal qaacidu ka dhigaya. Faqad ya'khud, inuu qaataa la arkaa, alakbara, midkii weyna inuu qaataa la arkaa, fii kulli shay, shay kasta, dulmiga iyo kufriga iyo shirkiga iyo fisqiga iyo nifaaqa dhammaan inuu qaataa laga yaaba, iyo jahliga isku dar dhammaan waxaa laga yaaba kii weyna inuu qaato, weligiisba mid yarba agtiisa ma yaalla. Faqad ya'khudu, inuu qaataa alakbara fii kulli shay, shay kasta inuu qaato. Waqad ya'khud, inuu qaataa la arkaa, alasqara, kii yaraa, fii kulli shay, shay kasta inuu qaataa la arkaa. Hadi mushkila shay, hadi mushkila. Macnaha inaad hal qaacida inta iska dhigato aad kii weyna aad ka wada dhigato wax walba, sida maxaa leeyahay khawaarijtii oo kale, ama sida murji'ada iyo ciddii maxaa leeyahay madhabkoodaas magacyo kalaba halahaadeen ku ta'asubtay, aad asqar iska dhigato oo tiraahdo waa asqar, wax walba aad ku xambaarato, hadaa baatil wey, lama ogola. Waxaa la rabaa shareecada, waxaa la rabaa labadaada indhoodba inaad ku fiiriso. Shareecada lama rabo il acwara in lagu fiiriyo, inaad ta ilis qabato il ku fiiriso shareecada lama rabo. Waxaa la rabaa dhinac walba inaad ka fiiriso, wacdiga iyo waciidka, akbarka iyo asqarka, maxaa la yidhahdaa inaad wada fiirisaa la rabaa, hal mid inaad qaata lama ogola. Wuxuu ku yiri sheekhu: alwaajibu waxaa way shayga waajibka oo laazimka waxa an yufasila, waa inuu kala dhigdhigo, fii hada, hawsha waa inuu tafsiiliyo oo kala dhigdhigo oo fasiro, lianna haada, hawsha iyada ah, haddaad hal mid iska qaadato dhinacu rabo ha ahaadee, yataratabu, waxaa ka dhalanahaya oo ka ratimaya, caleyhi, dushiisa, axkaamu sharciyatun, axkaam sharciga ka dhalanaysa. Sax, axkaam sharciga haddaad akbar ka dhigto wax walba, hadda axkaam weyn baa ka dhalanaysa. Haddaad asqar ka dhigtana, rimoor kaloo axkaamoo tiro badan baa kugu soo fakanaya. Hawsha marka waa inaad fiiriso ood ka baaran degto oodan degdegin, lianna hada yataratabu, waxaa ka ratimayo ka dhalanaya, caleyhi, dushiisa, axkaamu sharciya ayaa ka dhalanaysa. De qofka diinta baad ka saaraysa haddaad akbar ka dhigto, dhammaan waxaa ka qofka diintaad ka saaraysaa, inaan lagu tukan, inaan maxaa la yidhaahdaa ii sheeg loo guurinin, inaan maxaa la gacal laga dhigin, weli laga dhigin, in murtadee baa ka dhalanaysa. Haddii asagoo waxyaalahaas ku jira asqar aad ka dhigtana, hadda waa khatar kale, qof gaal ah inaad diinta ku celceliso oo asagoo mar walba diinta ka baxay yaa ka dhalanaysa. Laakiin shay walba waa in makaankiisa la dhigo ayuu u baahan yahay. Wuxuu kuri sheekhu: falaa budda, waxaa loo maaran la'yahay, min atafsiil, in wax la kala dhigdhigo, in wax la faahfaahiyo oo la fasiro oo la faahfaahiyo oo la baaro. Hawshu waa laga maarmayo, hawsha la baara baatay. Falidaalika, sidaa daraaddeed bay cuniya, bay ku dadaaleen wey, ihtamuu, cuniya, way ku dadaaleen oo ihtimaam bay siiyeen alculamaa, culammadu, raximahum llah tacaala, kalbukhaariyi, kalimaam Albukhaari wagayrihi, Bukhaari iyo kayrkiisba culimmada salafku hawsha aad bay ugu cinaayoodeen oo ihtimaam u siiyeen oo u daneeyeen inay masaa-ishaa kala qaadaan, midda weyn iyo midda yar weyn. Bayaanu, maxaa la yidhahda, bayaana haadihi lumuur, arrintaa aad bay ugu cinaayoodeen oo ugu qasteen oo waqti u siiyeen. Yajib, waxaa waajiba, an yacrifa, inay gartaan, annaasu, dadku inay gartaan, haadihi alashyaa, ashyaadan inaad garato daraasa, khaasa taalibcilmi haddaad tahay, waa lagama maarmaan. Wayanziluha, waa inay dejiyaan oo dhigaan, calaa manaasilaha, booskeeda iyo makaankeeda. Mid walba meeshay mudan tahay waa inaad dhigto. Tii weynaydna meeshay mudan tahay waa inay dhigto weynaana, tii yaraydna meeshay yaraanteeda waa inaad dhigto. Wuxuu ku yiri sheekhu: wadulmu, dulmigu, fi luqati, luqa alcarabiya, wadcu shayin fii gayri mawdicihi. Shaygu wax dulmi waxaa la yidhahda luqa alcarabiya, ila dulmi baa lagu jiray, dulmi baa lagu jiray. Dulmi waxaa la yidhahdaa fi luqa alcarabiya wadcu shayin fii gayri mawdicihi, shayga inaad dhigto meeshiisa meelaan ahayn, gardarrow. Masaajidkan cibaado iyo qur'aan akhris iyo diin iyo dikri baa loogu talagelay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo duruus lagu akhristo. Haddaad maxaa la yidhahda dameerihii ari ka soo buuxiso, ee waa dulmigu, leanno maxay tahay? Waa waxaan meeshan laguma talagelin, gardarro wey, waa fisqi iyo fujuur, looguma talagelin waxaa isaga. Meesha cibaadada loogu talagalay, dikrullahi caza wajal wa tilaawati alqur'aan wasalaa iyo kutub lagu aqsa loogu talagalay. Marka shayga meeluusan lahayn haddii la dhigo, foolxumo iyo dulmi iyo gardarraa kasoo boodaysa.
Hadalkaa sheekhu yidhi oo luqa alcarabiya dulmiga in la yidhaahdo wadcu shay fii gayri mawdicihi, wadaadda jiraa waa jiraan, lakin waxaa ka fiican in la yidhaahdo midaan hadda uu sheego waa istilaax. Istilaaxa culummada baa waxaa in la dhaho, waxaa la dhahaa dulmi wadcu shay fii gayri mawdicihi. Luqa alcarabiya dulmigu muxuu noqonahayaa? Dulmigu wuxuu noqonahayaa aljawru walmujaawasatu ayuu noqonahayaa. Dulmi waxaa la yidhaha aljawr, gardaro iyo tacadi iyo mujaawasa, xadki inaad dhaafiso waxa meela loogu talgay inaad dhigto, ama nusqaami shaygu qadarin tusaale kaa mudnaa, markaasaad nusqaamaysa, waa dulmi. Shaygu waxay ahayd in la, maxaa la yidhaahdaa, addoon buu ahaa, markaasaad maxaa la yidhahdaa kor u qaaday oo Ilaahay baabaad ka dhigtay, hada dulmi. Marka waxaa fiican in la yidhahdo dulmi luqa alcarabiya in la yidhahdo aljawru wa mujaawasatu alxaddi waltacaddi in la yidhahda fiican waay. Midkaan istilaax laga dhiga saasaa fiican, laakiin waa jira waa dad saas maxaa la mutaakhiran oo maray. Wadaadkan maxaa la yidhahdaa hoosan uu ka soo rarahayo ninka la yidhahdaa Saxd ibn Qays ibn Faris uu ka soo rarahayo la socon. Wuxuu yiri wa huwa dulmigu ثلاثة أقسام, waa saddex qaybood weeye. Alqismu alawal waxaa weeye dulmu shirki, waa dulmiga shirkiga ah oo gaalnimada oo kufriga oo weyn wey. Hada ashaddu anwaaci dulmi wey midkaan asaga oo shirkiga, dulmiga shirkiga ah. Hada ashaddu anwaaci dulmi, dulmiga anwaacisa midka ugu daran oo ugu khatarsan oo ugu weyn weeye. Wa haada midkaan asagana laa yakfiruhu Allahu, Alla ma dhaafayo. Ciddii dulmigan ku dhacda Alla subxaana wa tacaala u dhaafi mahayo weeye. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi. Alla subxaana wa tacaala ma dhaafayo an yushraka bihi. Aayaddan waa soo marnay. Waa macnaheeduna waxaa weeye in Allaha laa yakfiru, Alla ma dhaafahayo. Ee anta iyo ficilkii waxay gashay markii la isku ta'wiiliyo oo masder loo rogo, in Allaha laa yakfiru ishraakan bihi. Marka maxay noqotay? Nakira fii siyaaqi nafyi masderkaa noqday. Idan waxaa ka soo booday weeye shirki noocuu yahayba Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafi maayo. Shirku akbara hadduu yahay muttafaq inaan la dhaafayn. Shirku asqara ka waran? Shirku asqara wadaadadu waxay leeyihiin la dhaafi maayo, laakiin naarta inta la geliyo baa waxay laga goynahayaa, kabacdina wuxuu u dambaynahayaa janno, laakiin la dayn maayo, marna waa la dayn maayo. Naarta waa la geynaya, kabacdina marka naarta la geeyo oo muddo ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay oo dhuxul noqdo ayaa laga soo saaraya, maadaama usan akbar gaarsanayn. Wadaadadu saasay leeyihiin. Ayib, in Allaha laa yakfir an yushraka bihi. Wuxuu ku yiri fashirku, shirkigu dulmu waa dulmi iyo gardarro iyo xadgudub weeye iyo tacadi weeye, lianna wadcun waa dejin weeye lilcibaadati, cibaadada la dejiyo, fii gayri mawdicihaa, meeshii loogu talagalay meelaan cibaadada dhigtay wey. War cibaadada yaa iska lahaa? Alcibaadatu lilahi caza wajal, Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa cibaadada iska lahaa. Makhluuq iyo nebi iyo malaa'ig iyo jin iyo awoowe iyo abooto iyo makhluuq cibaado mutaa ma jiro. Cibaadada waxaa iskale marka Alle subxaana wa tacaala keligiis wey. Cid kale inaad u leexiso waa shirki iyo kufri iyo riddo wey, diinta looga baxaayo. Waxaa rabaa marka inaad iska ilaaliso laba shay baad ogaato. Maa hiya alcibaada horta inaad ogaato waa laga maarmaan. Cibaada waxay tahay inaad ogaato waa laga maarmaan. Laba, waxaa rabaa inaad ogaato maa huwa shirku, shirku muxuu yahay. Leanna waxaa laga yaabaa inaad u haysato shirkiga, fahamka aad ka haysato waxaan shirki ahaa, maxaa la gaalnimo ah, inaadan shirki u haysan ood u haysato tacdiim alawliyaa walixtifaal wakada wakada inaad u haysataa laga yaabaa. Xoolihii makhluuq loo gowraco, qabrigoodii lagu dawaafo, ayagoo la magan galo, ayagoo la tuugo, ayagoo la magan galo, waxaasoo dhan shirki u aqoon baa la yaaba oo maxaa la dad badan u fahamsan. Waa khatar marka, waa khatar hawsha ayadana. Marka wuxuu kuri sheekhu liannahu waxaa weeye dulmi wuxuu u noqday wey shirku, dulmi wuxuu shirku u noqday liannahu wadcun waa dejid iyo dhigid lilcibaadati, cibaadadii iyo caabudidii Ilahay la caabuda la dhigo, fii gayri mawdiciha, meesheedii meel ahayn la dhigo wey. Ayib, ood makhluuq u leexiso wey. Wa huwa wuxuu yahay dulmun akbaru, waa dulmi weyn. Midkan waa dulmi weyn oo maxaa la yahay xadguduba wey. Yukhriju wuu ka saaraya qofka muslimkaa weeye min almillati, diinta islaamkana waa kaa saaraya. Mar haddaad shirkiga ku dhacdo ee dulmiga weyn aad ku dhacdo, yukhruju min almilla, diintuu kaa bixinaya. Hada nooc alawal, hada nawcu alawal, nooc koowaad waa midkan, waana shirku akbara, waana dulmi akbara ee iska ilaali weeye. Hada nooc alawal fi nooc maxaa la yidhahdaa dulmi, maxaa la yidhahdaa anwaac dulmi baa laga hadlaya. Qaala jala wacala, Alle wuxuu yidhi fii qisati Luqmaan, wuxuu yidhi Alle: laa tushrik billah. Hadalka waxa wuri yaa bunay, wiilkaygiyo, igaarkaygiyo, laa tushrik billah, maxaa la yidhaahdaa wiilkayga ama igaarkaygiyo, laa tushrik billah, Allaha wadaajin yaa bunay. Macnaha aayadda qur-aanka waxay kutusaysaa carruurta iyo ilmaha iyo da'yarta annagoo aan dhalnay horta muxaadaro ma u jeedina? Inta carruurteenna ilmahaan dhalnay u yeerno horta ma la sheekaysanaa oo lama koodnaa oo ayaga ma la faqnaa oo ma waanina oo wax ma tusaalayna, hoos ma u sheegnaa, mise qaar iyo ul baan u wadanaa iyo maxaa la wariyaa biyaha ii keeniyo, waysada ii keeniyo, tuugiyo baan kalada wareegayna?
Horta ilmihii waxay u baahan yihiin macallimiin haddaan nahay iyo waalid haddaan nahay, inta lala fadhiisto horta in lala sheekaysto, wakti lala qaato. Haddii laakiin aadan weligaaba ilmahaaga la sheekaysa, dadka kalena aad la sheekaysato, waxaa waa khasaaro. Ilmahaaga inaad la sheekaysato oo ka warqabto oo waaniso oo wacdi iyo waciid aad u dhiibto oo laga maarmaa. Sida darada Luqmaan wuxuu wiilkiisa, yaa bunay, wiilkaygiiyo, ha koolkoolinaya, wa maca daalika haddana waxa weeye yacidu, waa waaninaya, muxaadaro u jeedinaya. Marka laa tushrik billah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha wadaajin baa, shirka ha ku dhicin, iska ilaali, waa nahyi. Laa tushrik billah, alla ha wadaajin baa. Maxaa dhacay? Tacliilku waxaa weeye, aabbow maxaa dhacay haddaad tirado Ilaahay shirki loogu samaynay? Tacliilku waa jumla tacliiliya. Ina shirka la dulmun cadiim. Sababtu waxaa weeye alla aan ku leeyahay wadaajini oo shirki iska ilaali. Ina shirka, shirkigu, la dulmun, waa gardariya xadgudub weeye, cadiimun oo weliba weyn. Marka u fiirsa aayadda inta la yidhi inna oo maxaa la yidhahda tawkiid iyo ta'kiid faa'iideynaysa, iyo maxaa la yidhaahdaa laam ibtidaa baa la isugu daray wey, weliba tanwiin baa haddana la geliyo wey, haddana waa la sifeeyey, afar baa la isu daba dhigay. Inna baa waa la adkeeyey kelimadii inna, waa la adkeeyey horta. Kabacdi maxaa la laamu ibtidaa oo mubtadaa geli lahayd oo la odhan lahaa la shirkun dulmun cadiim la odhan lahaa ayaa gadaal loo tuuray, khabarkii baa la dejiyey. Ile laba ta'kiid hadday kugu yimaadaan, laam muzaxliqa gadaal baa la isaga tuuraa. Meeshaad ka dhigi lahayd zaydun qaa'imun, la zaydun qaa'imun baa marka hore. Markaasaa rabtaa in inaad geliso, laamtu waa raraysaa, waxaad u raraysaa khabarka, intana hore baad dhigaysa. Markaas waxaad leedahay ina zaydan la qaa'imun baad dhahaysaa markaas. Marka maxaa la isugu daray? In iyo maxaa leeyahay laamka oo laam ibtidaa ah iyo dulmiga waa la tanwiiniyey. Haddana u fiirso, maxaa loo tanwiiniyey? Licadiimihi, inuu weyn iyo khatar yahay. Intaasaa la isugu daray, lagama harin. Haddana waxaa waa la sii sifeeyey. Waxaa leeyahay dulmigu isagoo weynaa haddana cadiimun wey, wax badan buu ka sii waa khatar. Shirkigu marka hawl khatara wey, waa waxyaalaha ummadu ay ku halaagsameen, waa waxyaalaha bini aadamka uu ku halaagsamay. Saas daraaddeed ba Alle subxaana wa tacaala ambiyada iyo culummada iyo dadka intii wax taqaanaba waxaa weeye waajib kaga dhigay inay ummadaha uga digaan, leannahu waa khatar wey, ummadaha wax baabaabi'iya ayuu ka mid yahay. Marka waxaa la ina shirka, shirkiga wadaajintu, la dulmun cadiim, waa dulmi weyn iyo gardarro weyn baa la, xadgudub weyn baa la. Midkaa marka waa qismiga maxaa la yidhahdaa koowaad. Alqismu athaani, qismiga labaad waxa weeye dulmu lcabdi, cabdigu inuu dulmiyo oo gardaraysto oo ku xadgudbo linafsihi bilmacaasi, macaasida iyo dunuubta iyo waxyaalaha liita inuu naftiisa ku dulmiyo oo maxaa la yidhaha ku xadgudbo weeye. Fainahu idaa casa Allaha, Allah hadduu caasiyo addoon, fainahu cabdu idaa casa Allah, Allah hadduu caasiyo oo Alla maxaa la yidhahdaa ku madax taago, faqad wadaca, wuu dejiyey oo waa dhigay, nafsahu, naftiisa wuxuu dhigay, fii gayri mawdicaha, meesha aan loogu meelaan loogu talagelin buu dhigay. Meesha lagu talagalay maxay ahayd? Ilaahay inaad caabudo subxaana wa tacaala ood ateecdo, rasuulkana aad raacday calayh isalaatu wasalaam. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Cibaado iyo khuduuc iyo dulli Alle inaa isu dulaysaa lagu abuuray wey. Caqligaan iyo quruxdaana laguu sameeyey. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Laakiin inaad la aadda macaasi iyo faajirnimo iyo kabaa'ir iyo dulmi iyo gardarro aad la aad iyo balaayo iyo shirki iyo waxaan loo baahnayn iyo maxaa la xadgudub, maya. Waxaad aaday meelaan lagugu talagelin, naftaadana waxaad dhigtay meelaan loogu talagelin, waad luntay, waadna habowday, waddada kusoo noqo wey. Ayib, waxaan lagu talagel baad soo nin habaabay baa tahay wey. Marka faqad wadaca, fainahu idaa casa Allah, Allah hadduu caasiyo ku xadgudbo oo Alla uu maxaa la yidhaha ka santaagay cibaadadiisii iyo xaqiisii, faqad wadaca, waa dejiyey, nafsahu fii gayri mawdiciha, meelaan loogu talagelin ayuu dhigay wey. Wa caradaha, wuxuuna u bandhigay weeye, wuxuu u banbixiyey naftiisii oo bannaanka usoo dhigay, lilcadaab, in la cadaabo, iyo walcuquubati, in la ciqaabo, in la karbaasho oo la xanuujiyo oo maxaa la yidhaha nabar ku dhaco ayuu naftiisi bannaanka u keenay oo suuqa u keenay wey. Marka waa khatar wey naftaada. Marka waxaa weye meelaha khatarta ha dhigi wey, iska ilaali. Wa kaana alwaajibu, waajibku wuxuu ahaa, calayhi, cala alcabdi, cabdiga iyo qofka bini aadamka muslimka wax waajib ku ah, an yukrima nafsahu, naftiisa inuu karaamayo. Naftaada waa inaad karaamayso, waa inaad hagaajiso, waa inaad qadariso, waa inaad iska ilaaliso waxyaalaha foolxumada naftaada aakhiriya adduunba naftaada maxaa la yidhaha saamaynaya, waa inaad iska ilaaliso weeye. Foolxumo Ilaahay baa iiga ba'ay iyo fadhixun anaa iskaga ba'ay. Naftaada ha dhig meelan ku habboonayn, waxaan kuu qalmin iyo waxaysan geyin. Naftaada ha dhig, karaamee oo hagaaji oo dhinac walba. Ayib, karaamadeeda marka maxaa ka mid a? Wixii Ilaahay ugu talagalay inaad u dirto, wixii Ilaahay ka reebana inaad ka reebto. Karaamada naftaada waa taas wey. Meeshaasaad awliye ku noqonaysaa, ahlu khayr aad ku noqonaysaa, Ilaahayna waa ku jeclaanayaa. Haddii Ilaahay ku jeclaanada, ummadda qalbigeeda wuxuu gelinaya inay ku jeclaadaan oo ku ixtiraamaan oo kaa dambeeyaan oo ku qadariyaan. Laakiin naftaada meesheeda meelaan haddaad dhigto ood liido, ummadduna waa ku nacaysa, waa ku karahaysanaysa, waxay leedahay waa kii xunka ah bay ku leedahay kurtigeeda. Marka naftaada ha dulaynin, naftaada in duleeyo ma.
Wuxuu yidhi waxaa kaloo maxaa leeyahay wa kaana alwaajib calayhi an yukrima nafsa, nafsa waa inuu karaameeyo oo hagaajiyo oo maamuuso, wa yuzakiiha, waa inuu tahiro oo ku nadiifiyo, biaacati, aacaadka waa inuu ku nadiifiyo, cibaadaadka, weysada, soonka, salaada, qur'aan akhrisa, sadaqada, cabsida Ilahi subxana laga cabsanayo, biri waalidayn, khayraadka oo dhan iyo ixtiraamka waxaa la yidhahdaa muslimiinta waa iyo daacaadka waa naftaa ku tahirta wey. Wayaxmiiha, waa inuu ka ilaaliyo, ka dhowro naftiisa. Wayaxmiiha, naftiisa waa inuu ka dhowro min almacaasi, kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn iyo saqaa'irta intaba. Intuu maxaa la dadaali kara waa inuu dadaal iska dhowro. Markii wax ka dhacaana, ile macsuum maahane, maxaa la yusaaricu ila tawba. Shayga ugu muhiimsan waxa weliga qalbiga aysan ka bixin, qof maxaa la macsuum ma jiro. Khaladaadku 24-ka sac waa laga dhacaya, laakiin maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in lagu damiyo oo lagu daba qabto oo dabkaa lagu damiyo iyo macaasida, tawba ila Allahi caza wajal in la noqdo, taasaa la rabaa in lagu damiyo. Marka waa yaxmiha min almacaasi, waa inuu ka ilaaliyo wey. Marka waa muhiim wey qofku had iyo jeer toobadda inuu xasuusan yahay leylan wa nahaara, oo habeenka Ilahay u toobad keeno, oo subaxda u toobad keeno, oo salaad walba Alla u toobad keeno, waa lagama maarmaan weeye. Ayb, wayaxmiha min almacaasi iyo wamaa yaduruhaa, naftiisa waxa dhibahaya, naftiisa waxa dhibahaya oo macaasida ah oo dunuubta oo kabaa'irta ah. Wade naftaada waxa dhibahaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah haddaad kabaa'irta waaweyn ku dhacdo, waxaa weeye gacantaa lagu goyn oo waa lagu shaabuugi oo xabsi baa lagu gelin oo waaba lagu qisaasan oo waa lagu dili. Intaasoo dhibaa naftaada ka dhalanaysa, intaasoo dhiba ayaa daftaada u soo jiidaysaa. Marka wamaa yaduruhaa, naftaada waxay dhibahaya oo dhanna waa inaad ka ilaalisa wey. Hada huwa alwaajib caleyh, shayga waajibka ku ah qofka muslimka iyo addoonka ku ah waa shayga asagaa wey, naftii usa loo dhaqmaal rabaa. Faidaa ahmalaha, hadduu iska ihmaaliyo oo dayaco, faidaa ahmalaha, hadduu dayaco oo faraha ka qaado, meeshay rabtaba ay ka dhacdo, faqad dalamaha, wuu dulmiyey waana ku xadgudbay weeye. Maxaa leeyahay? Dalama nafsahu, naftiisa wuu dulmiyey wuuna ku xadgudbay. Faqad dalamahaa, wuu dulmiyey weeye. Dalama nafsahu kirshe, qofku naftiisa waa dulmiyey waana ku xadgudbay waana gardaraystay. Dulmiga labaad waa kaas wey. Maxaa alqismu athalith, qismiga saddexaad, dulmu naasi weeye, dadka in la dulmido oo ku gardarood ku xadgudubto weeye, tacaddi aad ku samaysay jaw iyo wa tacaddi calayhim, inaad maxaa ku xadgudubto. Dulmu naasi, dadka inaad dulmito weeye, jaw ku samayso iyo gardaro, wa tacaddi calayhim, inaad iyaga ku xadgudubto ood baqli ku samayso, bidimaa'ihim, dhiiggooda, iyo wa amwaalihim, iyo maalkooda, iyo wa acraadihim, sharaftooda. Fa haada dulmu naasi, midkaas ayaga waa dadka oo la dulmiyo. Dadka marka la dulmiyo waa noocyo badan yahi. Muxuu noqon karaa dulmi afraad, inaad fardi iyo shaksi inaad dulmido, afraad ama qoys darisa ama qof maxaa la yihahdaa, dad iyo shaksi inaad dulmido waa laga yaaba. Waxaa ka sii daran dulm mujtamacaat, mujtamacaadku dulmiga isdulmiyaan, qabaaisha iyo dadka la isdulmiyo, la isku xadgudbo, la isdhaco, la isdilo, la isyaso, maxaa la yidhahdaa, magacyo la isu bixiyo, waxaasoo dhan oo qabaaisha mujtamaca waa dulmi khatarow. Abaaraha iyo colaadaha iyo roob la'aanta iyo mushkilada iyo beleda wax keenayo maxaa la yidhahda kow ka yahay. Dulmiga saddexaad muxuu noqon karaa dulmu siyaasi, dulmiga siyaasiga oo dowladuhu ay wadaan oo dadka ku xadgudbahayaan oo laynahayaan oo xoolaha ka qaadanahayaan oo xabsiyada ka buuxinahayaan oo kay rabaanna ay dilayaan, kay rabaanna maxaa la yidhahda ay addoonsanahayaan. Dulmu siyaasi waa khatar weeye asagu, waana midka adduunka maanta hareeyey wey. Dulmu siyaasi waa midka adduunka maanta hareeyey, ninba ninku ka awood badan yahay, waxaa weye uu cunahayo oo ku tumanahayo. Maxanaa waa khatar wey. Dulmiyada adduunka maanta saytareeyey wey. Yaa awood badan, yaa sheegan kara, yaa ciidan haystay maanta maraysaa. Marka dulmiga noocaasoo afraadda ku saabsan ama mujtamacaadka ku saabsan ama siyaasiga dhammaantiis waxaa la rabaa in la iska ilaaliyo oo la iska dhowr, ummaddana looga digo ayaa la rabaa wey. Wuxuu yiri fa noocu alawalu, midka koobaad, wa huwa dulmu shirki, waa dulmiga shirkiga iyo gaalnimada ahe, laa yakfiruhu Allahu, Alla dhaafi maayo. Midka asaga Alla ku dhaafi maayo. Weligaa lagu haddaad ku dhimato waxaa weeye waa saad ugu dhimatay. Haddaad laakiin ka toobad keento, waa laga toobad aqbalaya. Adoo nool haddaad toobad keento, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dunuubtoo dhan Alla waa dhaafaya. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ayib, marka aayaddaas in Allaha yakfiru dunuuba jamiica waxay ka mid tahay aayaadka laga horgeeyey aayadda hadda aan soo marin, Suuratu Nisa. Markaasa waxaa lihi Suuratu Nisa, wadaadda waxay dhaheen aayadda ku jirta Suuratu Furqaan waa mansuukha, waxaana nasakhay waman yaqtul mu'mina mutacamidan baa ka takhalusay. Hada laysa bisaxiix, hada laysa bisaxiix. Ayib, marka dulmigan waxaa weye laa yakfiruhu Allah, Alla wuxuu ku dhaafayaa toobad weeye, midka asagaa weeye. Waman yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu naar wamaa lidaalimiina min ansaar. Daalimiintaasuna maxay yihiin? Hum mushrikuun, hum maxaa lihi kafaratu murtaduun wey, kuwa ayagana dala soco. Ayib, wanawcu athaani, nooca labaad waxa weeye huwa dulmu nafsi, Waa naftaada inaad dulmido ood ku xadgudubto oo dhibto wey. Fa haadaa taxta mashii'ati illahi caza wajal ayay taallaa. In shaa cadaba wa in shaa gafara. Hadduu rabana wuu ku cadaabi, waa lagaa goyn, kabacdi jannaad u dambayn. Haddii la rabana waa la iska kaa dhaafi, maxaa la jannadaad gelaysaa. Tahay in shaaa gafara, hadduu Alla doono gafara, waa u dhaafaya lisaaxibihi, saaxibi maxaa la yidhaahdaa dulmi nafsi waa u dhaafaya. Wa in shaaa, hadduu Alla doonana cadabahu, waa cadaabaya, waa laga goynaya, qadarkeedaa laga goyn, kabacdina maxaa la yidhahdaa jannada ku dambaynaya. Waa soo marray. Ayb, dadka noocaasa jannada laga soo saaraya waa soo marray. Wanawc athalith, dulmiga saddexaad waxa weeye wa huwa dulmu alcibaad, addoommada inaad dulmido ood ku xadgudubto weeye. Haada midkaan asaga laa yatruku llahu, alla ka tegi maayo. Haada midkaan asaga laa yatruku llahu, alla ka tegi maayo, minhu xaggiisa shay-an, waxba laga tegi maayo. Wax laga tegaayo oo la cafinaayo ma jiro. Maxaa dhacay? Liannahu alle laa yusqitu, ma ridahayo, xaqa almakhluuqi, makhluuqa xaqa la ridi maayo. Dadka haddaad ku xadgudubto oo dulmido, waxaa weeye Alla inta kuu dhaafo oros ka tag lagu ohan maayo, laakiin dulmigan ciddii laga galay waa inay cafido, ama waa in lagaa gooyo oo naar lagaaga gooyo, walciyaadu billah, kabacdi aad janno saa ku gasho, ama waxa weye waa inay ayagu kuga cafiyaan. Laakiin Alla wuxuu leeyahay waxaa weeye adiga midkaana inii dhexaysaa wey. Hada xaqun baynaka wa bayna man dalamta, ciddaa dulmiday oo ku xadgudubtay inii dhexeeyaa. Marka maxaa la waa lagu haystaa wey. Marka midka asaga waxaa weeye liannahu alla laa yusqitu xaqa almakhluuq, makhluuqa xaqiisa Alla ridi maayo, Alla ma tuuraayo, baabi'ina maaye. Asagaa la leeyahay ama cafi, ama maxaa la yidhaha xasanaadkaaga inta laga qaato, xasanaatu daalim baa inta la qaato yaa kii la dulmiyey baa la siinaya. Markaad cayni noqoto waxba kuu soo hari waayaan, yaa naarta lagugu tuuraayo, walciyaadu billah. Marka waa khatar wey oo laysu dhaafayo. Marka xataa intii buu yiri sheekhu yasmaxa uu ka saamaxo canhu makhluuq uu ka saamaxo, inuu makhluuqaa dulmiday oo ku gardarooto xadgudbay uu ku saamaxa ma ogiye, Alla ku saamixi maayo kuna dhaafi maayo weeye. Qofkaasaa ku haysta wey, adii asaga intaa la hawshu xataa yasmaxa canhu makhluuq waa inuu saamaxo oo cafiyo wey. Falaa yutraku, laga tegi maayo, minhu dulmigaas asaga dulmi cibaada shay-un, shay laga tegi, waxa laga tegaya ma jiro. Waa kuu sugaya, akoonku kuu yaalla, buugku kugu jira, waa lagula sugaya. Cid kastoo dulmiday ilaa maalintaa dambe ilaad ka dhimanayso yowm alqiyaama kuu fadhiyaan, walciyaadu billah. Wuxuu ku yidhi maadaama intuu joogo almadluumu, maxaa la yidhahdaa madluumku intuu joogo oo yuaalibu uu dalbahayo oo raadinahayo bixuquuqihim, xuquuqdooda ay dalbahayaan. Wargeel ninkii lahaa daba joogo nabad lagu maali maayo. Haddaad rag geel ka dhacdo, inaad geela iska maasho iska haaneedo lagama yaabo. Ballan gele adoo gariirayo hasha maalaysaa, gorma lagugu imaan doona xamada kaa dul dhici doonta. War xaq ninkii lahaa uu maxaa la daba taagan yahay ee waxaa weeye nabadgelya ma jirto, waa lagaa dalbayo, waa lagaa raadinaya. Ayagii baa taagan, dadkaa dulmiday baa ku daba socda, waa ku daba fadhiyaan. Ilaahu noo qabay leeyihiin, muxuu noo dilay, muxuu noogu xadgudbay, muxuu noo xiray, muxuu noo karbaashay, muxuu noo saa noo yiri? Waa ku daba socdaan. Meesha ku badbaadi lahayd baa la rabaa. Meel lagu kala baado ma jirto adduunya iyo gobole, meel lagu kala cararayo, qaarada loo kala safrayo, waa la soo fadhiya, xaggee la aadayaa? Marka ima xasanaadka inta lagaa qaato asaga in la siiyo naarta saa ku gasho iyo ama duudub lagugu tuuro, inta waa noqon kartaa, walciyaadu billah. Maadaama muxuu ku sheekhu, maadaama macnaha la cafin maayo lagana tegi maayo, maadaama intay daa'im yihiin oo joogaan muddata dawaam wey, intay joogaan baaqiga yihiin almadluumuuna, kuwa la dulmiyey, kuwa la gardaraystay, lagu xadgudbay, dhibka loo geystay, war dadkaas xaggee ka baxayaan? Meel lama aadayaan, meesha taagan yihin. Utaalibuuna waxay dalbayaan, raadinayaan, codsanayaan bixuquuqihim, xuquuqdoodii bay codsanayaan. Ilah xaqanaga noo wuuna dilay, xoolaha naga qaato, waa nagu xadgudbay, saas saas nagu samey, waa dalbayaa. Falaa budda, waxaa laga maarmaan min adaa'ihaa, inaad xuquuqda gudato waa lagama maarmaan. Min adaa'iha, inaad gudato waa lagama maarmaan, ma jirto way laguna day maayo. Walaa yacfu Allahu canha, allana cafin maayo xaggeeda. Walaa yacfu Allah, alla cafin maayo, canha xaggeeda cafin maayo. Hawsha waa qatare, hawsha waa qatare. Hadda intaan nool nahay ayay tala nala gudboonta, inta aan nool nahay hawsha gacanteena ku jirtaa. Laakiin haddii qabriga laysugu la yidhi hebel waa dhintay, tala gacantaada kuma jirto, gudaysi hawsha waa fakatay. Ayib, walaa yacfu Allah canha xataa yacfuwa, intuu ka cafinahayo weeye, canha xaggeeda ka cafinahayo, saaxibuhaa, saaxibkeedu ka cafinaya, alladii kaasoo dulima la dulmiyey, midkii la dulmiyey oo la gardarayso lagu xadgudbay intuu ka cafinayo, Alla cafin maayo laguna dhaafi maayo. Wuxuu ku yidhi sheekhu fahaadihi midaan ayada anwaacu dulmi, waa gardarrada iyo xadgudubka iyo edabdarrada iyo baqyiga iyo maxaa la qooqa, maxaa la yidhahdaa anwaacdiisi waa kana anwaacdiisi. Ayib, dhinac kale markii laga eego waa dulmu noocaan wey, dulmu waa noocaan wey. Dhinac kale haddii loo fiiriyo oo loo qaybiyo, annawc alawal waxaa weeye dulmun akbar oo yukhriju min almilla, diinta kaa saaray, waa dulmi gaalnimo ah oo diinta kaa saaraya.
Wahuwa shirku, waana gaalnimo. Ashirku alakbar yukhruju min almilla, shirkiga weynu diintu kaa saaraya. Howla hore soo maray. Annawc thaani wuxuu noqonayaa dulmun asqar buu noqonayaa, dulmun asqar ayuu noqonayaa, wahuwa dulmu lcabdi linafsihi, waa qofku uu naftiisa dulmiyo. Hada laa yukhriju min almilla, diinta kaa saari maayo midka asaga, laakiin waa hawl khatara iyo maxaa la yidhaha dunuub weeye, laakinahu muxaram, waa muxaram, diinta uusan kaa saarin maaha inaad iska dhex dabaalato, waa muxaram, waana kabiira min alkabaa'ir, waana wax liito wey. Aw dulmi naas, ama dadka inaad dulmido ku xadgudubto aydan ku noqonaya, hada laa yukhriju dulmi naas, isaguna weeye laa yukhriju min almilla, isaguna diinta kaa saari maayo. Wa huwa muxaramun, isaguna waa xaaraam weeye, waana kabiiratun, waa mid weyn weeye oo min kabaa'ir dunuub, dunuubta mideeda waaweyn oo khatarta ayuu ka mid yahay wey. Laakinahu asagu laa yukhriju min almilla, diinta kaa saari maayo. Marka almuhim waxa weye dulmiga hadda wuxuu u qaybiyey dulmi akbar iyo dulmi maxaa la asqar, oo macnaha dulmi maxaa la duuna dulmi, dulmi maxaa la yihahdaa weyn iyo mid asqar, sida Bukhaari watay inuu hadda ku fasiraya wax cusumaaho. Wuxuu yidhi fa dulmu alcabdi linafsi, addoonku inuu naftiisa dulmiyo, iyo wa dulmi naas, dadka inaad dulmido, yadkhul wuxuu gelayaa taxta dulmi alasqar bay ku jiraan. Bimacnaa saddexdaa dulmi oo la qaybiyey, dulmi maxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxana wa aad dulmido, iyo dulmi alcabdi linafsi, iyo dulmi naas aad dulmiday, waxaa weeye laba waa isku nooc oo waxaa la yidhahda dulmi asqar baa la yidhahda. Naftaada inaad dulmido, addoommada inaad dulmido, haadaa waxaa weeye dulmun asqar weeye. Xaqa Ilaahay inaad ku xadgudubto oo gaalnimo shirku noqdana, haadaa dulmun akbar weeye. Saas maxaa la yidhahdaa sheekhu maxaa la yidhahdaa u sharxay oo qiimeeyey, waa sax. Qaala Imam Bukhaari raximah llahu tacala: xadathana Abulwaliid qaala xadathana Shucba xa qaala waxadathanii Bishr qaala xadathana Maxamed can Shucbata can Sulaymaan can Ibraahim can Calqama can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, can Cabdullahi radi allahu canhu qaala: lamaa nazalad, markuu soo degay, lamaa nazalad, markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmi, qaala asxaabu rasuuli llahi sal rsulka ilahi asxaabtiisa waxay dhaheen: ayunaa lam yadlim, keennee baan dulmi samayn? Faanzla allahu: ina ashirka la dulmun cadiim. Imaamku wuxuu yihi: xadathana Abulwaliid, Abulwaliid baa Abulwaliid Hishaam bin Cabdilmalik Albahili mawlaahu, min rijaal jamaca way, iqat imaam, lixduba waxbay ka wariyaan. Abulwaliid Hishaam bin Cabdilmalik lixdu waxbay ka wariyaan. Qaala xadathana Shucba, Shucba bin Xajaaj, in badan baa soo mar nagu soo noqnoqday. Xada waxaa la yidhaahdaa dee waa taxwiil. Bukhaari waa ku badan tahay, laakiin dee Muslim baa kaga badan, almuslim akthar macnaa xa. Bal waxaa laga yaabaa halkii xadiis intaas jeer inay kusoo noqotay, riwaayaadkiisa iyo mutaabacaadkiisa ayuu ciidda ka badinaya. Marka xada waxaa weeye taxwiilan min asanad, sanadka asagoo hadda socday ilaa hadda muxuu yidhi: xadathana Abulwaliid qaala xadathana Shucba. Intuusan la gaarin xadiidkii nebiga alay intaan la gaarin yaa waxaa leeyahay xa taxwiil, waa wareegaynaayo, waa guuraynaayo, sanadkan waa ka guuraynaa, sanad kaloo cusub baan u guuraynaa. Maxaad u guuraynaa? Ujeeddo iyo dan laga leeyahay. Qaala Bukhaari wuxuu yidhi marka, qaala Bukhaari baa iskale: waxadathanii, waxaa ii warramay weeye, Bishrun baa ii warramay, Bishr bnu Khaalid Alcaskari Abu Maxamed Alfaraa'id ayaa iqatu wey, min rijaali jamaca way asaguna, ila Tirmidi ibnu Maaja. Tirmidi, Ibnu Maaja waxba kama wariyaan. Afarta kale, Bukhaari iyo Muslim iyo maxaa la yihahdaa Nisaa iyo Abu Daawuud ayaa wax ka wariya. Laba Bishri baa jirta oo Bukhaari wax ka wariyo, midkaan raggu la wadaagaan, laakiin midka kale keligiisa gooni la ah. Qaala wuxuu yidhi Bishri, wuxuu yidhi Bishr ibnu Khaalid Alcaskari wuxuu yidhi: xadatanaa Muxamed. Maxamed kan sanadka Bukhaari aad buu u badan yahay, Maxamed ibnu Jacfar Qundur ninkii loo oran jiray, Maxamed ibnu Jacfar Qundur. Qundur macnaheedu waxaa mushawash, ninka ardada iyo carruurta iyo marka casharka lagu jiro xoogaa qanjaruufto oo dhiba, ninkaasaa la yidhaha Qundur la yihahdaa. Marka Maxamed ibnu Jacfar Qundur wey. Ayib, can Shucba. Hadda Shucba la isugu yimi, sooma jeedin? Hadda Shucba la isugu yimi. Sanadka hadda qaybtaa hore muxadisiinta waxaa loo yaqaanaa cilmu salax, waxaa loo yaqaanaa waa sanad caali ah, leanna Bukhaari wuxuu ku yihi: xadathana Abulwaliid qaala xadathana Shucba. Waxaad ugu fiirso, laba raawi weyba hadda sheegay wey. Shucba maxaa la yihahdaa asaga iyo waxaa la yihahdaa Shucbiya asaga hal raawi baa udhexeeyo sheekhiisa, laakiin asaga Shucba hadda waxaa udhexeeya Bishri iyo Maxamed baa udhexeeya. Nin kaluu soo kordhiyey. Muxuu soo kordhiyey? Wuxuu u soo kordhiyey Shucba, maxaa la Maxamed, cafwan, Maxamed ibnu Jacfar Qundur ayaa maxay rijaal jamaca asaguna imaam iqatun imaam way asaguna rijaal jamaca waa asaga Albasri, imaam iq wey. Maxamed ibnu Jacfar Qundur ayaa waxaa weeye Shucba oo adeerkiisa hooyadii qabay 20 iyo dhowr sano ayuu ninkaa hooyadii qabay oo sheekh oo imaamka xaafidka ayuu ag fadhiyey. Sidaa daraaddeed Abulwaliid oo qaala xadatanaa Shucbatu yidhi iyo Maxamed oo yidhi maxaa la yidhi can Shucba yidhi, waxaa xoog badan Maxamed baa xoog badan. Nin loo dhowaan kara maayo. Ninkaan aabihiis iyo adeerkiis guriga la joogay iyo hooyadiis gurigiisa joogay oo xadiis ka qaadanaya, hadday isqabtaan hadhow riwaayaadkooda isqabtaan, sanadku naazilba ha ahaadee, waxaa weeye Shucba yuqadamu calaa kulli shaksi. Saas marka Bukhaari usoo celiyay, Bukhaari ku wataa markaa faa'ida sanadiya ayaa ku jirta wey. Ayib, can Sulaymaan, Sulaymaan maxaa la yidhaha? Ibnu Mihraan, in badan buu nagu soo noqday wey. Can Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Alasadi Alkaahili Abu Muxamed Albasri, in badan buu nagu soo noqday isagana. Can Ibrahim ibnu Yaziid, Ibrahim ibnu Yaziid ibnu Qays weeye asaguna, ibn Aswad Annakhaci weeye asaguna, taabiciin qaar a'imu kulligood fuqahaa. Can Calqama, Calqama waa abtigiis, abtiga hooyadii la dhashay, adeerna waa u yahay, hooyadiis ilma adeerna waa yihiin, aabihiis ilma adeer waa yihiin, hooyadiis waa dhashay. Marka abtigiis ayuu xadiiska asaguna ka warinaya. Can Calqama ayuu asaguna ka warinaya, Calqama ibnu Qays ibn Cabdillaah Annakhaci Alkufi, thiqatu min rijaal jamaca, raggaan min rijaal jamaca. Can Cabdillaah, Cabdillaah radi Allahu anhu. Cabdillaah haddii la yidhahdo, Cabdillaah ibn Mascuud, Cabaadila haddii Cabdullaahi haddii la yidhaahdo, khaasatan raggaan waa Basriyiin wey, waa Ciraaqiyiin. Cabdillahi haddii la yidhaahdo, Cabdullahi ibn Mascuud wey, lianno Cabdullahi ibn Mascuud min asaabiqiina alawaliin almuhaajiriin, nin u hijrooday Xabasha una hijrooday Madiina weeye, laba hijratayn buu leeyahay. Waa min asaabiqiina awaliin, waa ninkii ugu horreeyey oo Qur'aan kala jahray magaalada Maka wey. Nebi Maxamed markuu rumeeyey isagoo kore oo dhalinyaro ah ayuu nabiga calayhi salatu salaam markuu rumeeyey ayuu Qur'aan la jahray. Markaasaa inta la dilay oo laga dhiijiyey yaa gamis guduutay si loo garaacay, loo dhaawacay. Wuxuu ka sheekay nabiga alayh sala slam maalintii ugu horreeye oo arkay, wuxuu anuu odayaal la socdo dhalinyaro ah ayaa anagoo raba dahab inaan gadanno, yaan dahab weydiinay. Markaasaa nabi yidhi Cabaas bin Cabdilmutalib baa nooca dahabka rabtaan hayay u tagaana la yidhi. Annagoo Cabaas la fadhino de nabiga adeerkiisa ayaa wuxuu yidhi waxaa Kacbada soo galay, maxaa leeyahy, nin aada u qurux badan oo nuurka iyo iftiinka ka muuqda aada yaabayso, oo wiil yar oo kuraya oo maxaa leeyahy nagafa iyo islaan xijaaban oo asturan oo cawradeeda iyo jirkeeda iyo meelna aan laga arkayn ay la socdaan. Kacbaday yimaadeen, waa tawaafeen, kabacdi waa tukadeen. Waan yaabnay, maxay tahay hawshaan? Cabaas baan weydiin, waxaan hawshaan maxay? Markaasuu yidhi raggaan maxaa la yidhaahdaa anaa dhalay, labada adeer baanu ahay, islaantaa weyn maxaa la ninka weyn baa qabo, waa Khadiijo baa la yidhaahdaa. Marka waa hawl cusub iyo diin cusube, dahabkiina lacagtiina iska gato, maxaa la ordantiina qabsado. Maalintaasaan go'aansaday hawsha inaan fiiriyo, hoos fiiriyo. Nin dhalinyara oo caqli badan waxaa lagu tira min adkiya inuu ahaa, nin aad u caqli badan Cabdullahi bin Mascuud. Maalintaasaan waxuu yidhi alla ilaa hawshaan cusub, hawshaan la sameynaya, dawaafkaan iyo salaadan iyo rukuucdaan iyo xajar aswadkaan la dhunkanayo, lagu dul sujuudahayo, hawshaan hawl sahlan maaha. Markaasaa nebiga la kulmay, war iswaran ka rumeeyo. Marka isagoo Quraysh ma waa nin Hudaliya wey, isagoo waa maxaa la yidhaha Hudayl. Cabdullahi ibn Mascuud ibnu Ghaafil ayaa la yidhahdaa, ibnu Xabiib Alhudali, ibnu Shamaq, ibnu Fas ayaa la yidhahdaa, ibnu Fat ayaa la yidhahdaa. Ayib, marka min asaabiqiina awaliin weeye. Fadaaishiisu dee wax la koobi kara maa, fadaaishiisa iyo waxa uu leeyahay nin la koobi kara maa. Dawaawiin iyo kutubta islaamka ay buuxisay wey. Maalin maalmaha ka mid a waxaad ogaanaysaa Nebi Maxamed alayhi sala slam amar buusi, maxaa idan buusi, wuxuu yidhi gurigayga waxaa weeye adigu saacaddaad rabta imow, saacaddaad rabta imow. Weliba markaa aragta isagoo daahu maxaa la yidhahdaa faydan yahay, albaabkuusan xirnayn, iska soo galo, ani xaaskayga ku jirno iska soo galo. Nebigu maadaama inuu caqli leeyahay, cilmi xambaarayo, wanaaggiisa arkay, nebiga u khidmeeyo, nebigu idan buusi, wuxuu iska soo galo. Fi Saxiix Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan, mise Muslim waxaa ku sugan, Cabdullaahi ninka la yidhaahdo Abu Muusa Alashcari wuxuu yidhi markaan Yaman ka mid soo hijrooday sanadkii toddobaad oon magaalada Madiina imid oonan saxaabada kala baran, Cabdullaahi bin Mascuud waxaan u qabay buu yidhi inuu yahay nin reer Bani Haashim oo ahlubeytka oo nebiga abti iyo adeer iyo u yahay baan u haystay. Kasrati maa yadkhul, nebiga intuu u gelayo oo ka soo baxayo oo la socdo oo ku laban yahay, nin nebiga maxaa la yidhaahdaa isqoysiin baan u haystay. Markii dambe la yidhi Quraysh ba xataa maa ninkaan ad arkayso, nin qoys kale baa la yidhi. Marka Nebi Maxamed saa nin u laasimay buu ahaa. Waxaa lagu magacaabaa saaxib ibn Cali, nebiga kabaha inuu qaado, qodaxda ka fiiriyo, tii go'day, tii hallaysan maxaa la u hagaajiyo, weysada u qaado, cadowga u soo gooyo, maxaa nebiga alay u khidmeeyo, howshiisaa lagu yaqaanay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebiga alayh sala slam wuxuu damcay geed caday oo qurux badan intuu arkay uu fuulay. Markaasuu wuxuu damcay caday nebiga uga soo guro. Dabayl baa ruxday oo dabayshuu ruxaysa xoogaa lugihiisa yaa macawistii iyo waxoogaa maxaa la yidhaha dhudhumadiisa oo yaryar baa la arkay. Saxabadaa ku qoslay. Nebiga wuxuu maxaa ku qoslaysaa? Say waan ku qoslay dhudhumadiisa say u yaryar yihiin, fi Saxiix Muslim. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaaf xaq ugu soo saaree, lugahaas dhudhumadooda arkaysaan yowma alqiyaama waxaa weeye miisaanka iyaga uga culus buurta Uxud. Lugaha yarkaad ku qoslaysaan buuri waxaa buurta Uxud oo taqaanaan ayaga uga culus miisaanka markii la saaro. Meeshaan afakaadho la cabay iyo calool waaweyn waxba tahay. Iimaan iyo islaamnimo iyo tawxiid iyo islaamka loo khidmeeyo, rabbi iyo rasuul oo la raaco oo la jeclaado oo meel laga soo baxo. Laakiin wax maxaa la yidhaahdaa calool la naaxiyo waxaa weeye qoolis ah, waxba tari mayso, waxay taraysa male hawshaa, waxba kuu tarmayso, waxba faa'iidayn mayso. Ayib, haddana Soomaali dhib bayba ku haysaa, jiim iyo maxaa la hala gooyo, marna hala cayilo, marna hala gooyo bay hadda maraysaa. Maxaa la faa'iideyn? Maxaa la faa'iideyn jira? Ayib, marka Cabdullahi bin Mascuud ninka noocaas oo mashaahidoo dhan Beder laga soo bilay ilaa Nebi Maxamed Ilaahay oofsaday wuu xaadir.
Meel uusan xaadir oo xabad ka ridin Nabi Maxamed alayh salaatu wasalaam hortiisa ma jirto. Ninka noocaas markii nabiga Ilaahay oofsadayna kabacdi maxaa la yihahdaa, Cumar baa wuxuu u magacaabay Ciraaq buu u magacaabay. Ciraaq wuxuu ka dhigay inuu, maxaa la yihahdaa, bangiga islaamka iyo maalka uu qabto oo amiir ka noqdo, qaadi ka noqdo, mufti ka noqdo, howlahaas oo isku wado ayaa loo diray. Cabdullahi bin Mascuud nin la koobi karo ammaantiisa ma waa ka socon tahay. Marka Cabdullahi haddii Cabdullahi bin Mascuud baa loo jeeda, khaasatan kuwa adiga Ciraaqiyiintu hadday ahlulmadiina ay ku yidhahaan Cabdullaahi ay ku yidhaahdaan, inta badan Cabdullahi bin Cumar bay u jeedaan. Hadday reer Maka ku yidhahaan Cabdullah, waxay u jeedaan Cabdullahi bin Cabbaas bay u jeedaan. Marka cabaadirada waa la kala duwan. Cabdullahi bin Mascuud radi Allahu canhu wuxuu qaala, wuxuu lamaa waqtigii nazalad ay soo degtay aayaddan, aladiina aamanuu, mu'miniintu aladiina kuwii weeye ee aamanuu alla rumeeye, walam yalbisuu aan ku dheelin oon ku barxin oon ku khaldin weeye oon ku labin iimaanahum iimaankooda alla ay rumeeyeen iyo rasuul iyo wax walboo rumeeye la yidhi, bidulmin dulmi aan ku labin, ee ulaa'ika lahum alamn, ulaa'ika kuwa ayaga, lahum ayaga ayuu u sugnaaday oo keliya wey. Hadda la soco, oo keliya maxaan u dhahay? Keliya xaggee ku jirta ayaa jamaaca? Xaggee ku jirtaa keliya? Ha, keliya xaggee ku jirtaa? Lahum, lahumta keliya halkaas ku jirta oo maxay tahay? Jaara majruur la soo hormariyey, jaara majruur la soo hormariyey, taqdiimu maa xaqahu, maxaa la yidhaahdaa, ta'khiir waxaa weeye yufiidu alxasra waalqasra. Keligood un baa le, ulaa'ika lahum alamnu, keligood un baa le, cid kale male. Qofkii laga helo laba sifo, aliimaanu billahi caza wajal, wax walboo rumeyn la yidhi, ee shirki iyo gaalnimada ka fogaaday, kaa asagaa waxa ulaa'ika lahum alamnu, nabadgelyo ayagaa leh. Amnigaas muxuu yahay? Ma amni mutlaqah oo dhammaystiran baa mise waa mutlaqu lamni? Aan soo marnay habeen dhow mutlaqu lamni iyo mutlaqu liimaan iyo iimaan mutlaq. Oo maxay tahay? Ma amni dhammaystiran baa oo ah naar il isma saarayaan, jannaday horay dal ka dhahayaan miya? Waa dhici karta, yaxtamil tafsiir. Tafsiirka labaad waxa weye in la yidhaahdo mutlaqu, maxaa la yidhaahdaa, amni bay leeyihiinoo hadday macaasi keliya kabaa'irba ay galeen, shirkina iska ilaaliyaan, naarba ha galeene, laakiin jannada unbay ku dambaynayaan. Labada tafsiir waaridaani, labada tafsiir waa jiraan. Ayib, hawshaa marka markay dhacday oo hawshaa la yidhi, hadda annaga nooma qornee oo riwaayadka qaar xadiiskan, cafwan, riwaayadan ayada oo Bukhaari midna uu yihi xadaanaa Shucbatu, midna uu yihi xadaanii, midna uu yihi, cafwan, xadaanaa Abu Waliid uu yihi, midna waa xadaanii Bishr uu yihi. Xadiiska hadda riwaayadan noo qoran waa riwaayadda Bishri. Riwaayadii Abulwaliid muusan keenin, tafaasiil iyo waxoogaa kelimaad dheerdheeraad wadataa muusan keenin. Wuxuu doortay riwaayadda Bishri, xadaanaa Muxamed can Shucba, taasuu doortay. Marka taa kale laakiin wuxuu ku keenay abwaab kale oo dambe ayuu ku keenay Bukhaari raximah Allahu tacala. Almuhim, aayadda marka intaa markay soo degay, qaala asxaabu rasuuli llahi sal rsulka alayhi asxaabtiisa waxay dhaheen, qaala asxaabu rasuuli llahi sala alla alay slam, asxaabtiisa waxay dhaheen, ayunaa keeneeba lam yadlim aan dulmin wey. Riwaayadda kale waxaa ku qoran ayunaa lam yadlim nafsahu, naftiisa kaan dulmino annaga naga midu waa kee wey? Kortiina dulmi iyo gardarro iyo macaasi dunuub baa naga buuxdo, annaga janna isdaynay, amniga annagu isdayni. Ila waxa le ulaa'ika lahum lamnu, amni ayagaa leh. Marka amnigaasuna muxuu yahay? Amni fi dunya, adduunyada hadduu qofku muslim yahay inaan lagu xadgudbin cirdigiisa, sharaftiisa, haddaan soo marin inaan la dulmin, lagu xadgudbin. Amniga labaad muxuu yahay? Inuu naar ka magangaliyo cadaab oo uu janno galo. Amnu dunya wa amnu aakhira, labada waa helaya. Ayib, muhtaduuna maxay tahay? Adduunyadana ayagaa hanuunsan, dariiqii runtaa ayagaa haya, siraatulmustaqiim ayagaa ku taagan. Aakharana humulmuhtaduun weeye. Jannada qof walba meeshuu ku leeyahay, boosku ka leeyahay iyo gurigu ka leeyahay, ayadoon cidina tusin oo shaqaalo lagu dirin oo la dhihin meeshaa gee, asagaaba garanaya oo ku dalka dhahaya. Uma baahna inta furaha lagu siiyo inuu yidhaahdo nambarkaasaad tegaysa ama sidaas wey, maya. Fahduuhum ilaa siraati mustaqiim. Qof walba markii jannada la furo, gurigiisa adduunyada u kalaha waa ka aqoon og yahay jannada meeshuu ku leeyahay. Oo yaa u sheegay? Ilaahay subxaana wa tacala qalbigiisa ku ilhaaminayo. Cidna marka uma baahna inuu dhawo gurigaan degaya aniga waa xaggee, meesha waa la wada gelayaaye, anugu booskaan degaya waa xagge, waaba yaqaanaan, waa kaa ogaan ogyahay. Marka hum muhtaduun fi dunya waalaakhira, waa hanuunsan yihiin. Almuhim, saxaabada marka hawshaasay dheh, ayunaa keenee baa khabari mubtada wey, lam yadlim naftiisa aan dulmin oo gardarro la imaanin waa kee wey? Ayb, saxaabada marka aayadda cumuum bay ka fahmeen, waana saxiix. Faanzala Allahu, alla wuxuu soo dejiyey, ina shirka la dulmun cadiim. Alla wuxuu soo dejiyey ina shirka, shirkiga gaalnimadu, la dulmun waa gardarro iyo xadgudub weeye, cadiimun oo weyn wey, oo la aad u weyn wey. Ayb, aayaddaas la soo dejiyey. Xadiiska marka riwaayaadkiisa waxaa ku sugan markay saxaabadu saas qaar waxaa ku sugan shaqa asxaabu rasuulillahi sal rsulka ayaa saxaabadiisa waa dhibay warka asaga, aayadda qur-aanka waa dhibtayoo aad bay u murugooda, waxay dhaheen dulmi baa naga buuxa, janniya annagu waa isdayn, naar baan galayna, saasay dhaheen.
Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, maxaa le, markaas aayaddan soo degtay, aayaddu soo degtay. Nebigu wuxuu yidhi: "Alam tasmacuu qowla Luqmaan?" Riwaayad kale: "Alam tasmacuu qowla Cabdi Saalix?" Addoonka Saalixa qowlkiisa miynaan maqal? "Ina shirka la dulmun cadiim, yaa bunaya laa tushrik billah, ina shirka la dulmun cadiim," miynaan maqal? Marka meesha hadda riwaayadda annaga waxaa noo qoran "faanzala Allah" baa ku qoran. Riwaayaadka kaloo xadiiska waxaa ku qoran in nebigu uu yidhi "Alam tasmacuu", oo aayaddu horay ay u soo degtay. Taa macnaheed marka waxaa weeye, saxaabadu maxaa leeyahay, way ka ilduufay istidlaalka. Waxaa laga yaabaa masale inay aad kugu soo dhacdo, ay ku qabato, ayadoo naska ku jira kitaabka iyo sunnada uu ka buuxo, inaad haleeli weydo. Ila bashar baa, bini aadam baa tahay, inaad markiiba haleelin baa laga yaaba. Marka taa riwaayad kale waxay kutusahayaan inay aayaddu horay u jirtay oy soo degtay, laakiin saxaabadu ay ka ilduufeen. Kabacdi nebigu xusuusiyey oo yiri: "War miyaad hilmaanteen aayadda ayada, aayadda tan?" Laakiin xadiiska hadda wuxuu sheegayaa inay soo degtay. Marka ma soo deg, ma xusuusiyey, ma waa xusuusiyey horay u soo degtay, mise markaasay soo degtay? Xataa waxaa la odhan karaa, sooma dhici karto, ila waxaa bannaan aayaddu laba jeer in la soo celiyo. Aayad waxaa jira Qur-aanka ku jira oo leeyahay laba jeeray soo degtay ku dhahayaa jiro fi culum tafsiir sabab nusuul ay dhahay jiro baa jiro. Si kasta labada tafsiirba iyo labadaas riwaayaba waa jiraan, inuu nabigu xusuusiyey oo hore u soo degtay iyo inay markaa soo degtay. Riwaayadka labada waa ku soo aroortay. Ayib, marka nabigu alay slam marka aayaddaana soo degtay weeye, nabiguna waa xusuusiyey weeye, ina shirka la dulmun cadiim, hawshaasaa la xusuusiyey wey. Lamaa wuxuu ku yidhi shaarixu, marka aayadda marka saxaabada maxay qoonsadeen? Saxaabada hadda maxay qoonsadeen? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin baa la yidhi. Maxay qoonsadeen? Waxay qoonsadeen kow, waxay fahmeen meeshaan maxaa la yidhaahdaa, aayadda waxaa ku jirta nakira fi siyaaqi nafyi, oo waxaa la yidhi walam yalbisuu iimaanahum bidulmin. Dulmi waa nakira wey, macrifo ma aha. Lamna waa ka hormarto, walam yalbisuu baa la yidhi. Ayib, nakira fi siyaaqi nafyi usul fiqa waxaan ku naqaanay tacumu, inay maxaa la yidhaha caam faa'iideynaysa. Saxaabadu waxay fahmeen caamkaasay fahmeen, qof kasta inuu soo galay fahmeen. Laba, waxay kaloo fahmeen oo saxaabadu yaqaanaan atamasuku waalcamalu bilcumuum. Nas caama hadduu kuu yimaado in lagu camal falo saxaabadu waa yaqaanaan, saasay marka ugu dhegeen oo maxaa u cabsadeen. Sidoo kale saxaabadu waxay yaqaanaan alcamal watamasuku bidaahir, ila cumuumku waa daahir, in maxaa la caam daahirka lagu camal falo waa yaqaanaan. Saxaabada howlaha iyaga ah ayay isku xireen. Waxay kaloo masalada saxaabadu fahmeen meesha waxaa ku jira maxaa leeyahay mafhuum baa ku jira, oo mafhuumku muxuu yahay? Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun baa leeyahay. Maxaa mafhuum mukhaalafa waxaa ah? Qofka maxaa leeyahay labada aan laga helin ama mid laga helay, tusaalaan iimaan baa laga helay laakiin shirki buu ku qalday, shirki iyo gaalni buu ku qalday. Oo see u dhici kartaa? Tusaale ahaan munaafiq wey, munaafiq wey, shirki iyo gaalnimo uurka ku wataa, ama ma ahane waaba iska maxaa leeyahay banaanku joogaa, Ilaahay qaybkiisa xoole u gowracayaa, shirki iyo gaalnimu dhex boodahayaa, waana tawxiidsanaya. Waxaa weeye hadduu shirki ku qaldo inuusan janno gelayn. Hawsha ayadaa marka saxaabadu waxay ka fahmeen mafhuumka bay ku dhegeen, waana fahmeen. Waa masalo usuuliya, hawlaha intaasoo masalo usuuliya ayaa ku jirtay. Saxaabada hawsha ayadaa ayaa dhibtay, way fahmeen. Kabacdi nabigu alayh sala slam waa ka baraarujiyey, waana ka daaweyey, Ilahina aayad soo dejiyey, nabigu waa baraarujiyey. Wuxuu ku yiri sheekhu: lamaa waqti nazala uu soo degay qowluhu tacaala, alla qowlkiisa uu soo degay sareeyi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, ay lam yakhlituu, aan ku dheehin weeye. Macnaha labasa haddii la yidhaha kelimadaas khalidkaad waxaa loo leeyahay labasa hee markaad tiraahdo ficilkeedu waa facala maftuux wey. Labasa maxaa le mudaaricu muxuu noqonaya? Markaad ficilka maadi aad tiraahdo labaso facala tiraahdo, mudaaricina yafcilu waa inaad ku tiraahdo, yalbis waa inaad tiraahdo, masdarkiina waa inaad ka dhigto labsan, marka waa inaad faclan aad ka dhigto, saas noqonaysa. Laakiin waxay isu dhow yihiin labisashada iyo dharka la xirto. Oo marka dharka la xidhanayo maxay tahay? Dharka marka la xidhanayo labisa wey, facil baad ku keenaysaa maadi. Mudaaricna maxaad ka dhigaysaa? Yafcalu baad ka dhigaysaa. Masderkana maxaad ka dhigaysaa? Lubsan baad ka dhigaysaa. Taasaa marka waxaa loo leeyahay maxaa leeyahay lam yakhlituu, saasaa loo leeyahay. Waa isku barxid iyo isku dheehid iyo isku darin, inaad isku xariirto oo isku qalado. Ay lam yakhlituu, aan isku khaldin oo isku darin weeye, oo isku qooshin oo isku darin oo isku barxin, iimaanahum bidulmin, shirkiga gaalnimo aan ku darin. Ulaa'ika kuwa ayaga lahum waxa u sugnaa iyaga keliya umbaale wey, keligood umbaale, almnu, amni iyo nabadgelya ayagaa le fi dunya waalaakhira. Cadaabna laga magan galo, maxaa la yidhaahdaa xadgudub iyo in la dhibo iyo dhiiggooda in la daadiyo iyo naftooda maalkooda in la qaato ka magangelahayo. Wa hum ayaguna muhtaduun, ayagaa maxaa la yidhaahdaa hanuunsan wey fi dunya waalaakhira. Addunyada markii la joogana dariiq diinta xaqaahi iyo sawaabka ayagaa ku hanuunsan, jannana waxaa weeye markii la galana jannada guryahooda ayagaa ku hanuunsan wey. Shaqa waa dhibay buu ku yidhi, aayadda waa dhibtay.
Shaqa daalika, aayadda waxay dhigtay wey cala asaxaaba. Waxaa la yidhi radi Allahu canhu, saxaabadii aayadda waa dhigtay, waa culummo, waxbay fahmayan, meesha loo socday fahmaya. Qaaluu waxay yidhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ayunaa keeneeba lam yadlim ee lam yadlim nafsahu, say riwaayadda ugu timi, naftiisa keen dulmi gurta dulmi waan samaynaa macaasimad. Saxaabada dulmigu waxay ku fasireen hee kullu dulmi, macaasi oo dhan, sagiiraha wa kabiiraha, maxaa la wa shirkaa bay ku fasireen. Ila cumuum baa meesha ku jiro soomaa, nakira fi siyaaqi nafyi baa niri, cumuum bay ku fasireen kurti aayadda halkaasay la aadeen wey. Waana saxiix, fahamkooda waa saxiix saxaabadu. Ayb, liannu ilaa laga helaayo cumuumka wax khasisaa, alcumuum yutamasak wa yucmal bihi, waa la qabsana, lagu dhaqmaya ilaa khaas uu yimaado wey, wax khasa yimaado. Faidan buu ku yidhi sheekhu, yakuunuuna waxay ahaanayaan saxaabadu kulluhum dhammaantood qad labasuu, labasu, labisu hadhihi hadda iska inaya labasu, waa inaad fadxiso, waa inaad fasiso, ficilku waa maadi wey. Labasu inay maxaa leeyahay kuwa ku qasay inay yihiin iimaanahum iimaankooda bidulmin, dulmi bay ku qaseen, dulmi bay ku qaseen oo maxaa ku barxeen wey. Ayb, hawshaasay maxaa la yidhahdaa bay noqonayaan. Faidan yakuunuuna kulluhum dhammaantood saxaabadu iyo intiis masalada fahantay qad labasuu kuwa ku dheehay oo ku daray bay noqonayan iimaanahum iimaankoodii iyo islaamkoodii bidulmin, shirki iyo macaasi iyo kufri iyo maxaa la yidhahdaa kabaa'ir kuwa ku barxay oo ku qasay ayay noqonayaan. Liannahum ayagu laa yaslamuuna ama laa yaslamuuna kama magangelahayaan wey oo kama nabadgelahayaan min almacaasi, dunuubtii macaasida. Laa yaslamuun kama nabadgelayaan min almacaasi. Macaasida marka waa guda ballaaranta hadda la soco, sakaa'ir bay noqon oo kabaa'ir bay noqon oo kufri bay noqonaysaa. Macaasidii oo dhan marka waa ku xambaareen. Wuxuu ku yidhi annabiyu sala Allah alay sl, nabiga Ilaahay bayana waa caddeeyo, waa sharxay lahum ayaga almuraada, ujeedada danta bil aayati, aayadda laga leeyay nabigu waa sharxay. Nebigu huwa almucallim, huwa mufasir mubayin, isagaa sharxayo aayad uu sharxayo. Ayib, sidaa daraaddeed baa la yidhaahdaa bacda tafsiiri nabiy calayhi salaatu wasalaam laa tafsiir. Haddii Nebi Maxamed aayadda tafsiiro saana waa dhici kartaa? Maya, mamnuuc. Nebi Maxamed aayadda hadduu tafsiiro ra'si walcayn waa lagu tagaya. Ayib, laakiin haddaadan tafsiir aadan haynin marfuuca oo maxaa la ma'huura musnad aadan haynin, ha tafaasiirta waa lagu baahan yahay markaas maxaa la wujuuda inaad sheegto. Wuxuu yiri wa annahu amar iyo shaaniye laysa ma ahnin almuraadu, ujeeddada aayadda ma ahnin dulmu lmacaasi, dulmiga macaasida ahaa oo ama saqaa'irta ah ama kabaa'irta ah ma aho, ee muxuu yahay? Akbar weeye, waa kii weynaa diinta looga baxaayo. Wa inama almuraadu, ujeeddadiiyo dantu waxaa weeye qasdigu dulmu shirki, waa dulmigii shirkiga, gaalnimada kufriga ahaa wey. Ayib, watala waa akriyey nebigu, watala nabiy alay slam waa akriyey weeye calayhim dushoo saxaabada wuxuu ku akriyey qowluhu tacaala buu ku akriyey ina shirka la dulmun cadiim ayaa lagu akriyey wey. Falmuraadu, ujeeddadu waxaa wey bidulmi, dulmiga ujeeddada laga leeyahay fil aayati aayadda dulmu shirki wey, waa dulmigii shirkiga iyo kufriga gaalnimada ahaa oo diinta looga baxay. Laa dulma almacaasi, dulmigi macaasida oo kabaa'irta iyo saqaa'irta ah midkaa isaga ma aha wey. Fazaala waa suulay oo meesha waa ka baxay oo waa baaba'ay weeye alishkaalu, ishkaalkiiyo mugdigi waa naga baxay. Mushkiladii saxaabada ku yimid iyo ishkaalka ku yimid oo ahaa dulmiga ay cumuum ku xambaareen, hadda waa naloo khasisay. Aayaddu caam bay ahayd, waa la khasisay, caamka khaaskaana la qabsanaya, cumuumkana inta kale baaq ku aanaya, ishkaalku waa suulay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sheekh, alxamdulillah, ilahi baa mahad iskale. Sheekha u fiirso, jazahu Allahu khayr. Waa kelimad muhiima alxamdulillah hadda u qaadan hadal la iska leeyahay. Maxay tahay? War mas'ale haddaad fahanto, weliba mas'ale tanoo kala oo cawiisa oo ishkaal ku jiro, hee waa inaad Ilaahay u xamdiyo ood sujuud la dhacdo ood in badan Ilaahay ku xamdo u noqoto. Haddaad xamdido maxaa dhalanaya? Cilmiga Ilaahay kuu siyaadinayo. Abu Xaniifa waxaa la Abu Xaniifo dukaan buu lahaa. Abu Xaniifa, Imaam Abu Xaniifa dukaan buu iska lahaa. Dukaankaas wax ku gadan jiray, waa loo imaan jiray, kutub buu ka akrin jiray, waa ku niqaashi jiray, dood buu maanta ku jiri jiray. Waxaa la Abu Xaniifa dukaankaana waa iska gadanaysaa, heer sana waa tahay, see wax u jira? Wuxuu yidhi markaan mas'ale faa'iidaysto Ilaahay baan waxaan ku xamdiyaa hee maalmo iyo usbuucya ku xamdiyaa, markaasaa Ilaahay abwaab ii furaa. Annagu laakiin caawana kitaabka waan fiirinaynaa, intaasoo masalo cusub baa kugu imaanto, wadaad ka faaidaysan, kitaab ka faaidaysanaysaa, kama kitaabka waa isku laabanaysa, kitaabka ka booday. War alxamdulillahi la aw lain shakartum hee la aziidannakum. Meeye shukrigii iyo xamdigii iyo nicmadii awa? Kitaabkaad isku laabatay, cilmiga isaga kaa laaban. Mar haddaa kitaabka isku laabatay oodan shukrina xamdinee, cilmiga isku laaban, lagu kala tago. Marka hawshan sheekhu uu ku leeyahy walxamdulilah uu ku leeyahay waxaa weeye masaa-isha Iyo ishkaalaadka markaad fahanto, Ilaahay kuu furo, waxaa rabaa Alle inaad ku shukrido oo ku xamdido. Waxaa weeye ciddii aad ka faa'iidaysatayna aad, maxaa la yidhaahdaa, aad Ilaahay u barido, u ducayso. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fi dunya walaakhira inuu waafajiyo ayaa lagaa rabaa. Ayib, caqligu uu leeyahay marka alxamdulillah, Ilahay subxana wa taala mahad iskale wey, ishkaalku waa suulay wey. Ayib, wuxuu ku yiri sheekhu: dalla alxadiis, xadiisku wuxuu ku tusay weeye, calaa ana dulma, gardarrada iyo tacadigu, yanqasimu inuu qaybsamay ilaa qismayn, laba qayb in loo qaybiyo: dulmu shirki, dulmi oo shirkiga gaalnimo kufri ah, wa dulmu macaasi, iyo dulmi macaasi oo saqaa'ir iyo kabaa'ira ayuu xadiisku noo faa'iideey wey. Xadiisku hawshaas noo faa'iideey waa sax wey. Dulmu shirki alakbar, dulmiga shirkiga akbarka, yukhriju, maxaa leeyahay, min almilla, diintu kaa saaraya. Wa dulmu lmacaasi, dulmiga gardarrada macaasidaana iyo dunuubtana, laa yukhriju min almilla, milla kaa saarmay, diintana kaa saarmay, laakiin waa kabiira min alkabaa'ir, waana khatar wey. Ayib, marka waxaa u baahan ishkaal baa u baahan in laga jawaabo. Ishkaalkaas waxa weeye, haddii la yidhaahdo ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, sida aayadda ku soo aroortay, haddii dadka asxaabulmacaasida oo kabaa'irta ay naar galahayaan, hadda ulaa'ika lahum alamnu see ku dhacaysaa? Ishkaalaha iyo su'aala la isweydiiyo. Ayib, haddaysan toobadkeen ama Ilaahay cafin ay naar galaan, see maxaa la yidhaha ulaa'ika lahum alamnu see ku amni see ku heleen, naar bayba galeen baa su'aalaha timi. Su'aasha marka waxaa loogu jawaabteedu waxaa weeye in la yidhaahdo amnigu waxay ku heleen waxaa weeye inay amni ka noqdaan oo ka magan galaan oo nabadgelyo ka helaan in naarta lagu waariyo. Haba la cadaabo, cadaab alla kulmeene, laakiin waxay helahayaan amni alaakhira ay helahayaan oo jannay ku dambaynahayaan. Marka amniga ama awalan bay helahayaan oo ayagoon cadaab marin bay helahayaan, ama ma ahana aakhiran bay helahayaan oo inta la soo cadaabo, walciyaadu billah, laga gooyo ayay janno ku dambayn. Marka kolley amni waa leeyihiin. Jawaabta ayadaa maxaa la yidhaahdaa in la bixiyo weeye, waa sax wey. Sidoo kale maxaa la yidhahdaa hanuunkuna waxaa weeye adduunka markii la joogana diin xaqay haystaan, aakharana jannada guryahooda ay ku hanuunahayaan. Taa iyada marka maxaa la yidhahdaa ii sheeg, waa muhiim in laga jawaabo. Xadiiskan marka isaga iyo aayaddan iyo baabkan isaga masaa'il badan oo usuuliya ku jirta wey, masaa'il usuuliya badan baa ku jirta. Masaa'il usuulka waxaa ka mid ah xamlu cala alcumuum xataa yarid altakhsiis ama alkhusuus, in nusuusta lagu wado cumuumka saa loo wado sida saxaabada u fahmeen. Xamlu cumuum wa camal alcumuum xataa yarida hee alkhusuus. Inta wax aayadda kaa khaas yeelaya aad ka helaysa xadiiska, saasaad ku haysanaysa, waana ku dheganaysa, waana ku camalfalaysaa. Labo, waxaa kaloo aayaddan iyo xadiiska baabka laga fahmaya ana nakirata fi siyaaqi nafyi tacum, nakira fi siyaaqi nafyi inay cumuum faa'iidaysanayso lana qabsanayo ayaa baabka laga faa'iidaysanaya. Saddex, waxaa kaloo laga faaidaysanaya baabkan asaga ana alkhaasa yaqdi cala alcaam, naska khaaskaahu yaqdi cala alcaam, caamka inuu maxaa leeyahay xukumayo oo goynayo oo ka takhalusayo. Ayib, wa ana almubayana, naska mubayanka cadoo waadixa hee maxaa la yidhahdaa yaqdi cala almujmal, isaguna mujmalka waa ka takhalusaya. Mar haddii mubayan iyo mujmal isqabtaan, mubayinkaa la qabsanayaa, mujmalkana hee waa la fasiraya. Ayib, afar, waxaa kaloo xadiiskan aayadan laga faaidaysanaya ana allafda yuxmalu calaa khilaafi daahir, sidii daahirka ahayd sidaan ahayn. Hadda daahirka aayaddu maxay ahayd? Maxaa la yidhaha waxay ahayd walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, waxay dulmi oo dhan in lagu fasiray ahayd. Marka lafdiga daahirkiisa yuxmalu calaa khilaafi daahir baa lagu xambaaraya limaslaxa, maslaxa iyo dan oo maxay tahay? Dafcu tacaarud, in meesha laga saxaaro tacaarudka nusuustu iscaaridayso waa muhiim in la kala wajaho oo caamkana meel lagu fariisiiyo, khaaskana meel lagu fariisiiyo waa muhiim wey. Marka daahirka aayadda oo dulmiga inaan daahirkiisa ku wadno hadda waa laga tegey oo naska khaaska ah ayaa maxaa la qabsaday. Shan, waxaa kaloo laga faaidaysta baabkan asaga wa ana darajaati dulmi tatafaawatu kama dakara Albukhaari. Bukhaari suu sheegay, dulmigu waa kala sarreeya, kufrigu waa kala sarreeya, fisqigu waa kala sarreeya, nifaaqu waa kala sarreeya, dunuubtu waa kala sarraysaa. Marka ha isku xaaqaadine, mid walba gooni u fasiro, u fiiri wey. Ayib, waxaa kaloo laga faa'idaysana baabkan asaga wa ana almacaasi laa tusamaa shirkan, macaasida iyo dunuubta iyo saqaa'irta hee oo kabaa'irta shirki iyo gaalnimo laguma magacaabo. Shirki iyo gaalnimo mararka qaarkood in badan laguma magacaabo. Mararka qaarkood la yihahdo waa jiraa, aan soo marnay kufri duna kufri aan soo marnay. Ayib, laakiin inta badan inaan shirki iyo gaalnimo aan lagu magacaabina waa laga faa'iidsanayo, daahirka aayadda oo laga qaadanaya. Toddoba, waxaa kaloo laga qaadanaya baabkan asaga wa ana man lam yushrik billahi shay-an falahu lmnu, hee amni asagaa iskale weeye, iyo walihtidaa, hanuun asagaa iskale. Qofkii shirki iyo kufri iyo gaalnimo iska ilaaliyo, iska dhowraa, hadduu rabo macaasida kale iyo dunuubta kale haka gelabgelab yiraahdo ku dhacee, hee amni iyo ihtidaa asagaa iskale, imaa awalan marka ugu horaysa oo asagoo cadaab iyo naar iyo midna arag jannada horay ka galo, Ilahi subxana wa taala jannada weydiisanayna. Wa ima aakhiran, Haddii xoogaa naarta la geeyo, maxaa la lasoo xanuujiyo, lasoo xafuujiyo, jannada uu ku dambeeyo. Qofkii laakiin labadaa laga waayo oo mafhuumkaa isagaa laga waayo oo ama iimaanba laga waayo ama iimaankii wuu ku dhawaaqay laakiin wuxuu qarsanayaa nifaaq iyo shirki buu qarsanaya, ama ma ahana iimaankiisibu wuxuu ku qasahayaa shirki iyo khuraafaad iyo qusacbalaa iyo balaayu ku qasahaya iyo awoowe iyo maxaa la Sheekh Cabdijaylaani ku hayaa. Hawlaha hadduu ku qaso isku labo waxaa weeye laysa lahu amnu min alcadaab wa min annaar. Marka baabkan iyo abwaabta soo socotay kuwa aan soo marnay waa muhiim weeye. Hada bilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.